Maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo aan soo hor imiday guddiga doorashooyinka oo aan isdiiwaan geliyey si aan uga qayb galo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dhici doonta bisha February 8-deeda, haddii Alla yidhaahdo. Safarkii dheeraah oo aan u soo galnay doorashooyinka dalka Soomaaliya, oo laga soo bilaabay doorashadii golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee soo gabagabowday, ee ay ku xigsatay doorashadii guddoonka golayaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maantana ee diyaargarowgeedii ugu dambeeyey la jooga oo ah doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaas arrin aad iyo aad guul ula waaye. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed, mas'uuliyiintii dowladda iyo guddiyadii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka loo xil saaray ee ka soo qayb qaatay doorashooyinkaas ilaa maanta soo gaarsiiyey halkan. Aad iyo aad ayay waxay u mudan yihiin abaalmarin iyo mahadcelin. Dadka Soomaaliyeed ee deggan dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka samaysan iyo gobollada dalka caasimadahooda ee ka qayb galay doorashooyinkaas, qaarkood u safreen, qaarkood riski iyo khatar badan u qaateen, qaarkoodna maxaanku yidhaahdaa ay maalmo badan ay ku qarash gareeyeen si ay doorashada uga qayb galaan. Waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin. Mashruuca doorashadu mashruuc Soomaaliyeed oo mashruuc qaran ah oo maxaanku idhaahdaayey dhammaan dalka Soomaaliya o dhan iyo shacbiga Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada qayb galeen oo ahaa guul ayaanu kusoo ilaa hadda marayaa. Weli ma uu gabagaboobin, bisha 8-deeda ayuu gabagaboobi doonaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego mashruucaas guulow ahaa, midda noo dhimanna Ilaahay idinkiis guulay ku dhammaanaysaa. Waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo on caddeeyo nidaamka doorashada ee soo hagaagay ee hadda inta yartaa ka dhiman tahay doorashada madaxweynaha, sidii loogu talagalay iyo nidaamkii iyo shuruucdii loo dejiyey iyo guddiyadii madaxa bannaanaa ee loo dejiyey iyo kuwa baarlamaanka hadda doorashada madaxweynaha ee hagaya intaba inaan u hoggaansami doono shuruucda iyo nidaamka loo dejiyo. Waa number one. Doorashadana sida xalaalaha oo dah furan ayaan uga qaybgalayaa. Wixii ka soo baxa halkaas ee doorashadaasi ka soo baxana waan aqbalayaa, waana aqoonsanayaa. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed kalsooni baarlamaanka federaalka Soomaaliya labada aqal Kalsooni buuxda in ay ku hagaajiyaan, kuna wadaan, kuna daadiyiyaan doorashada. Dadka Soomaaliyeedna kalsooni buuxda inay qabaan dowladoodu in ay awooddeeda rasmi ah gaarsiisan tahay dalka inay marxaladdaas ka gudbiso, marxaladda labaad ay u gudbiso. Marxalad cusub, dowlad cusub, mandate cusub, madax cusub ayaa muxuu ah dalku yeelan doonaa. Aadaanan ugu kalsoonaa meesha umaa jooga meel aad iyo aad uga sii fogna inuu gaari doono 4ta sano ee soo socoto.